Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin daawadayaasheena daawanaya, waa xarunta Tawakal. Maantay barnaamijkan aan idiin soo gudbinayno magaciisa waxaa la yihahdaa Ila Qoso mise Nala Qoso. Barnaamijkana qaybtiisa koowaad maanta waxaa marti inoogu ah Axmed. Axmed, kusoo dhawow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay, Farxa.
Barnaamijkan wuxuu noo ahaan doonaa barnaamij taxana ah. Qosolku waa xaggiina, sheekadana waa xaggiina. Barnaamijkan wuxuu dhici doonaa qaab sheeko ah, sheekooyinka ugu qosolka badan, ugu maada badan, wixii qosol ah, wixii dhegeysi ah, kulley waa xaggiina. Axmed, sheekadaada ugu horeyso maxay ku saabsan tahay?
Sheekada ugu horeysa waxay la magac baxday, waxaa la dhahaa sheekadii fooxa.
Hay Axmed, sheekada noo soo qabo.
Sheekada ugu horeysa sidaan bay u dhacaysaa. Waxaa la dhahaa, sidaan mar roob in kugu sheegay, sheekadii fooxa. Niman baa waxay ku qayili jireen. Markaan fooxi wuxuu galo meel qaad u galo.
Dunya laga galay.
Meel qaad buu tegay fooxi. Niman baa waxay ku qayili jireen meel maqaayad yar ay ku qayili jireen ama maqaaxi say dadku u yaqaanaan. Marka meel way kulushahay. Marwaxadii wax uguma xirno, nimankana aad bay u qayilayeen. Marka dhexda waxay soo dhigteen dabqaad aad u weyn. Nin walbana wuxuu wataa bac fooxa. Wuu soo qaatay. Marka waana qayilayeen, laakiin meesha waxaa ku jirta ujeedo. Nin walba markay bahasha neefta qabato ama dhusada si loo yaqaan, wuxuu ku waasanaya inuu intuu banaanka u baxo uu xaajadiisa banaanka kusoo dhamaysto, uu kusoo dhexlaato dadka markay bahashu ka baxdo. Marka maadaama ay raggu qayilayaan, nin walba wuxuu go'aansaday saysa dad kale ugu soo orin markay bahasha qabato meeshiisa inuu ku dhex sii daayo, uu fooxii shido. Markuu ku shubo fooxii wuu kacayaa, bahashii ma soo urayso. Nimankii u dhawaa, dhalinyaradii u dhaweyd la qayilaysa ma soo urayso.
Ma dareemayo.
Ha, ma dareemayo. Marka nin walba saasuu suubiyaa, nin walba saasuu suubiyaa ay ku qayli jireen. Marka maalin maalmaha ka mid ah nimankii nin dheeriya u imaaday oo raggii meesha ku qayili jiray aan ahayn oo bahashana fahansanayn. Wuu la soo fadhiistay, qaadkiisu iska furtay, wuu la qayilay, jag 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 jag, heesihii iyo wixii ay dhegaysanayeen buu iskala dhegaystay. Marka wuxuu arkaa habba nin meesha foox ku shida, habba nin baa foox shiday. Ninkii haddeer shida maahan, mid kale halkaas ka shiday, mid kale geeska kale kusoo shubaya bahasha. Inaa waa bahasha ka soo jireen oo la isla ogaayay. Marka nimankan La yaab ma jiro, waa isfahansan yihiin inay bahasha ragga caloosha furan tahay.
La yaab ma jiro marka.
Nin walba isfahansan yihiin, way wada ogyihiin, laakiin ninkan cusub ma oga. Marka maalintii koowaad sidaas ula qayilay, uu ka tegey asagoo sheekadan la yaaban, fooxan lagu qayilayo asagoo la yaaban oo habba qof shidaayo. Maalintii galabkii labaad wuu la qayilay. Maalintii saddexaad wuxuu is yidhi, "Alla ilaah, bal laba horo maalin baa raggii sida kusoo aragtay, waxaan waa caado soo jireene, bal maanta adiga fooxaada soo qaado." Dac dhan uu soo buuxsada fooxa, wuu soo fadhiistay meesha, qaadkiisu iska furtay. Marka wuxuu arkay raggii oo maanta bahashii sida ayaantii hore habba ugu shushubayn.
Aan loogu shubeynay.
Haa, marka wuxuu is yidhi, "Alla ilaah, maanta ka foox badi, ka fuji, bal maanta fooxii waa uu ka yaryahay, ka fuji," buu is yidhi, "maanta maadaama nin cusub aad tahay, soo dhaweey ragga oo tus inaa nin gacan furan tahay." Habba fooxii buu ku shubaa meesha, shub. 5 daqiiqo kadib buu ku shubay, 10 jeer markuu ku shubay, waa mid u dhawaa is celin waayey. Wuu xanaaqa dhiq ninka habba bahasha meesha ku shubay. Siina adeer, waxaadu foox waa ka badan yahe, musqusha qabo, meelaha musqusha aad caloosha laga hayo. Ninkii waa caloosha laga hayo waa Haa, lagu xaarbi.
Meesha noogu xaarin.
Waxaan foox waa ka badan yahay, waxaad waa xaar baa midhaa kugu soo dhow, musqusha aad u dhaha dhaki weeyaa, musqusha aad. Marka sheekadii loo fasiraa lini bahasha saasaa laga wadaa, qosol buu la dhacay. Marka sheekadii foox saasay u dhammaanaysaa.
Sheekadii fooxa waa sheeko aad iyo aad u qosol badan. Dadkiina daawanaya, hadday saasoo kale kugu dhici lahayd, maxaad suubin lahayd? Waa su-aal adiga kuu taalo kana fikir waxaad suubin lahayd, sababtoo ah waxaa la yidhi meel in laga laaya haddaad tagto insha Allah istraaso.
Sax.
Meel oo sarwaal hal dhinaca ka go'an oo hal lagu sii deysan la qabo haddaad tagto, adiga waa goosanaya, laakiin micnaha inaa ogaato waa soo.
Nabtid. Waa inaa sii
Okay, wax kasta iska suubin adoon ogaanin. Dulucda sheekada waxay tahay wax kastaba ulajeedadooda inaa ogaato. Kadib markaad ulajeedada ogaato kadib suubi. Hadday wanaag yihiin suubi, hadday xumaanta yihiinna ka har.
Aad u weyn.
Waad mahadsantihiin barnaamijkeena maantay oo inoo daadihinaya aniga iyo Axmed oo ku magac dheer AK. Halkaas ayuu noogu egyahay. Intaynu ku gaari doono sheekadan sheekada xigto, waxaynu idin leenahay anigii Axmed nabadgelyo.
sidaas iyo